Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabey, maanta waxaan ii wadaa doolsho aan inaba caadi ahayn, waqti badan kaa cuneynin, si yaro fududna aan u sameeyey. Maasha Allah, maasha Allah, waxaana ii fududeysay birtaana ujeedaan. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, si share gareeya. Liked video ayay kor u qaadaysaa insha Allah, si ay asxaab badan u arkaan oga faa'iideeya idin leeyahay. Waa casariye yar oo aada iyo aada u fudud oona simple ah, foornada aada uga maarmi doontid insha Allah. Soona tijaabiya asxaabta. Sidaa quruxda badan dahabiga ayuu kusoo baxay markaan soo dhameeyey, kor iyo hoos dahabi, dhexda sponge sponge, maasha Allah. Ila socda ilaa dhammaadka. Waa wax yaroo fudud, casariye yaroo fudud, keeg aan inaba caadi ahayn. Mashiintaana raba inaan ku shiido, ila socda. Afar xabo ukuna inta ku hayaa, afarta xabo ukunta inta kusoo jebinayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsan doonaa sokor, sokortaasoo qiyaasteeda ah koobka yarka oo kafeygaan kusoo cabirayaa. Koobka kafeyga oo buuxo iyo barkiisa waaye sokorta, waana kaasa asxaabta. Sokor badan marabi inaan ku daro. Okay, waxaa kaloon kusoo darsanayaa saliid. Saliidaas ma badna iyadana, qiyaasteeda waa wax yar, waa ujeediin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaya caano. Caanaha noocay rabaan ha ahaadaan, wax yaroo qiyaastooda aan badnayn ayagan, koobka kafeega oo nuskiisa camal ah. Intaasa isku soo shiidayaa, waan isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta qaaliga ah, waan soo laabtay, waan soo shiiday. Baaquligaasaa rabaa inaan waxa dhan kusoo gediyo ee ila socda. Waa kana, si fiican iskugu shiidmeen, waqti badan kaama cunayaan, si yaroo simple ah waaye. Ya adoo daalina waxa dhan hal mar kusoo shiidaysaa. Buraa rabaa inaan kusoo daro, burkaas oo ah koobkaas labadiisa, koobka labadiisoo bur aan kusoo shubay meeshani wakaa. Sidoo kale vanilla ama carfiso haddii aa heli karin, heelka shiidan ayaa isticmaaleysaa. Vanilada waxaadna ka heli kartaan supermarketka midka kuu dhow, screenshot ka qaata, waad heleysaan. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa baking powder. Asxaabta, qiyaasta waan garanayaa, laakiin adinka qiyaasta qaadada ku cabira. Qofkii garanayn waxaa waaye qaadada oo haafkeeda oo baking ha ku daro, vanilada ama carfisadana waxyar qaadada afkeeda hore buuxa ku daro. Intaas le waaye, ma adko. Marka hadda hadduu iga yar adkaado, caanaa rabaa inaan kusoo qaso asxaabta. Caanaha lo-da noocee rabaa, caana boora u qaseysaa, okay waaye. Insha Allah waan qasayaa, waan isku soo laabanaynaa. Tan kale hadduu iga adkaadana, caano yar ayaan ku darayaa si uu igu jilco. Asxaabta, waa ujeediin, ilaa 2 daqiiqo ayaan khasaya caanahane waan ku daraayay, sababtoo ah hadduu iga sii adkaado caanahan tif ku siinayo. Marka saasuu ogaada, jileec saaid yuu kaa noqonin, waa inuu saa camal noqdaa, uu isjiijiidaa. Okay, marka keeg qurux badanoo maasha Allah uu kugu soo bixi doonaa biidnillaah. Hadda waxaa waaye waan ka qaadayaa meesha, waxaan soo dhigayaa birtii aan ku duban lahayn. Ila socda asxaabta qaaliga ah, wakaasa. Inta waxaan soo dhigay birtan aa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Horta birtaan inaba caadi maahan asxaabta. Birtan waxay kaa caawineysaa doolshada haddii aa foorno haysanin. Birtan dabka unbaa saareysaa, uma baahno koronto, uma baahno foorno, only dabka ayaa kusoo karineysaa. Okay, waana bir gubaneynin, maasha Allah. Doolshadani qurux ayay kaaga dhigaysaa, dahabi ah. Birtan qofkii u baahan lambarkaas ayuu ka helayaa. Birtan inaba caadi maahan, insha Allah soo gata hal xabo, waana qiimo fiican oo macquul ah ayaad ku heleysaan insha Allah. Lambarkaas waca, waad ka heleysaan, delivery ayaa la iin sameynayaa. Marka wakaasa asxaabta, waxaa marinaya waxaa waaye waa subag ama butter saa u taqaaniinba. Subagaa isticmaala waa midka Blue Bandka, asaga dhanaa soo marinaya insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa. Asxaabey, waa kaasa, si wacan baa u mariyey. Hadda waxaa waaye burkii ayaan kusoo daadiyey. Burka dhan ayaa kusoo shubeysaa gees to gees, maasha Allah. Waa buro iswato qurux badan, waa ujeediinaan filayaa. Kabacdi markaa asaga dhan gab kusoo siisid, waa isla simeysaa. Haddii rabtid qaadaa qaadanaysaa, haddaa rabtidna asaga le yaa leleexinaysaa, wuuna isla simayaa, wuu isla simnayaa. Marka wakaasa.
Waan soo daboolay, asxaabta. Birtan maxay ahayd, dabka straight uma saaraya, yacni bir canjeeran ka hormarinaya si ay maxay doolshada u gubin. Bir canjeerada isticmaalaya midda caadiga maa, mid hore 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 aan soo bixiyey, midaasaa rabaa inaan isticmaalo. Midda caadiga canjeerada loo isticmaalo waaye, laakiin middaa ma isticmaalay. Hadda wakaa, aad bay u karkaraysaa. Biyaan ku shubay, saa ujeedinbo. Dabka waa u gaabinaysaa marka aa maxay ahayd tijaabisid birta ay kululaato. Ma aragti, qiiqaa baxaya birta waay, laakiin dabka waan gaabinayaa. Xataa waan kasii bedelaya dabka, midka ugu yar geeska ujeediin ayaan saaraya, sababtoo ah dabka kan wuu weyn yahay xoogaho. Waa ujeediin dabka isticmaalaya loo aan ka dhigay, aad baan u gaabiyey. Waxaan ka maqnaani doonaa 40 daqiiqo kaamila, insha Allah. 40 daqiiqo halka gees, kabacdi geeska kale waan gadin doonaa. 40 daqiiqo kadib, asxaabta, waan soo laabtay. Waxaawaaye qeybta waa fiirinaynaa, yani waan gadinaynaa, waan fiirinaynaa inay kartay. Waxaa waaye qeybta hoose hadaa si fiican waqti u siisid, dhexdan wuu ka karaya doolshada, laakiin haddaa aa horey ka gedisid, waxaa waaye dhexdan ceeriin buu ka noqonayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, waa kana, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa ujeedaan he quruxdaas yaa kaale iska arag, inaba caadi maaha. Qeybta hoosene 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo aan siinaya, isku soo laabanayna markaan kasoo dejiyo. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga ah, kor iyo hoosba way ka kartay, maasha Allah. Qeybta hoose 15 daqiiqa ka maqnaa, qeybta korene 40 daqiiqo. Sababtaan saas u yeelo waxaa waaye dhexdaan rabay inay ka karto, waqti baan siinayay. Dabkana waan u gaabiyey, saa ujeedeenba. Dabka yaraan isticmaalaynay, kii weynaa xataa waan ka bedelay. Marka asxaabay, waa ujeedin doolshada quruxda badan dahabiga ah oo kaal iska arag ay kusoo baxday. Haddana dhexdan idinka tusi doonaaye, ila socda idin leeyahay, asxaabay. Insha Allah waad ka heli doontaan, kuma khasaareysaane, soo tijaabiya. Haddana saa ujeediinba, waxaa waaye dhexdan ka jarjarayaa. Waxaan rabaa inaan idin tuso siday kusoo baxday. Tan kalena waxaa korka uga daadiyey waa qumbo. Wax yaroo biyahan korka uga daadiyay, biyo sokor leh. Kabacdi qumbo ayaan korka uga sii daadshay. Waxaa waaye dhadhankii usii macaaneyneysaa una carfineysaa. Kaali iska arag, maxaa uga baahan tahay doolsho lagu kariyo foornada? Wow, kaali iska arag, waa qurux, caraf, dhadhan macaan, wax yaroo simple ah yaa. Insha Allah soo tijaabiya idin leeya gabdho, uga faa'iideya familka, caruurta iyo nafsadiinaba. Videogana like gareeya. Birta haddaa ka hesheena, lambarkaa meesha idin soo dhigay waca, waad ka heleysaan insha Allah. Haddii aad joogtiidna Yurub ama America, waad heleysaan. Magaceeda le yani screenshot ka qaata, hadan waa soo heleysaan. Meeshii macuunta lagu gado waa ka heli doontaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan iyo sida ay la socoteen iyo dhiirigelinta quruxda badan, commentiyaasha, maasha Allah, aad baan ugu farxay. Intaa video isku kulmayno, sidaasi salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.